Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan, soo dhowaada oo ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation aan cidina idinka lahayn. Kulanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigii mucaaradka oo kulmi doona Qatar ku kulmi doona maantay ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ku-meelgaarkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, murashax madaxweyne Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahaana madaxweynihii hore ee saddexda gobol stateka Maryland. Raggaasi iyo wafdi fara badan oo ma arkayse qaarkood magacyadooda aanan garanaynin ayaa ku kulmaaya 5ta galabnimo sida qorshaysan Geeska Afrika magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankan raggan kulmaaya qaarkood hadda ayay boorsooyinkooda ka xirxiranayaan Turkiga iyo Nairobi, Kenya. Kenya waxaa ka baxaaya hadda aan idinla hadlayno insha Allahu tacaala madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo gruubkaasi boorsooyinkooda hadda ayay xirxiran yihiin. Diyaaradda inay fuuleen ayaanba u malaynayaa. Waxay ku sii jeedaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana Turkiga jooga saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan Qatar uu kusii jeedaa isagana. Marka wafdigu uu culus yahay. Horaan Turkiga waxaa loogu heshiisiiyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkaasi heshiis dhaba ayay galeen, way isu gacan qaadeen. Bale ma jidho, hadday jidho ma badna weeye, hadday badan tahay ma buudhna, hadday buudhan tahay ma ballaadhna, hadday ballaaran tahay badda ma gaarsiisna, hadday gaarsiisan tahay halka ay joogaan Juuj iyo Wamaajuuj kolleyba ma gaarayso. Marka maxay ka shiraayaan? Marka shirkan wuxuu daba joogaa shirkii Doraad Turkiga ay ku qaateen, kaasoo horudhiciisa aan idiin sheegnay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay aada uga qayliyeen. Waxay ka shiraayaan in ay si toosa uga soo horjeedaan dastuurka wax ka beddelkiisi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dastuurka inuu wax ka bedelo. Labada xisbi ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu dalkan doorashada uu ku geliyo, awoodda ama kursiga ra-iisul wasaaraha in meesha laga saaro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka in loo sameeyo, in awoodda guddoonka baarlamaanka la wiiqo, in baarlamaanka awooddiisi hoos loo dhigo, dilalka dhacaaya, ciidamada la laayay, fatahaadaan oo jira, dowladdii gurmad aan samaynaynin, dowladdii oo ma arkayse dhaqaale darri soo wajahday, siyaasaddii oo kala dhaqaaqila, maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka oo salaan iyo kala tagay wada noqday, isgaadgaad iyo cabsi iyo qaraxyo isdaba joog ah oo afaafka madaxtooyada la isku qaarajinayo, amni darrada, shacabkii oo rajabeel ku dhacay Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan, sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkaasi oo.
Oo dowlad xumada iyo siyaasad xumada keentay ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sarreeyo, dagaalkii Al-Shabaab waa lala galaa la yidhi oo lagu bariiqsaday oo dhanba loo dhaqaajin waayey, bal Shabaabkii ma arkayse ee lala shaqaysanayo. Waxaasoo dhan ayay doonayaan in ay ka hortagaan, dalkana ay ka badbaadiyaan dhibaatooyinka ku soo wajahan ee macnihii hadhow ay adkaan doonto in si fudud loo xalliyo. Soomaalidu inay maslaxad noqoto, dadka in laysku soo jiijiido, cadaalad darradan baahday, ceebtan reer Sheegow iyo Jareerweyne lagula kacay oo dunida oo dhan qabsatay, dalka macnihii in ay badbaadiyaan ayay u shiraayaan. Keliya intaasi kuma sinna, waxaa xitaa ma arkaysa ku jirta ay doonayaan in ay ka degaan magaalada Muqdisho marka ay is soo afgartaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo xayn fara badan oo iyagu ma arkayse macnihii u ballansan sidii dalkan Soomaaliya Damuljadiid kooxda la yidhaahdo looga badbaadin lahaa, oo iyagu ku sifoobay diirato inay dadka dilaan, inay dadka dhacaan, inay dadka boobaan, cadaalad darradana hoygeeda macnihii hooye aabba u noqday. Marka shirkaasi kolley haddii uu qabsoomo, wafdigaasi uu ka dego Farmaajo hadduuba joogaa meesha la yidhahdo Qatar, sida sirdoonkeena warbaahinta SMC uu xaqiijinayo, meeshuu Farmaajo joogana Fahad Yaasiin inuu joogaa loo tiriyaa. Walaalayaal, natiijada ka soo baxdaa shirarkaasi waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Warar ka imaanaya Gumays iyaduna oo ma arkayse u dhow oog xuduudda Dhulbahanta iyo Isaaq, wakhtigan hadda la joogo wuxuu tilmaamayaa in istaagtaag ama uu ka dhacay qori isku fiiqfiiq. Ciidamo Hiil Harti la baxay oo Majeerteen ahaa ayaa waxay damceen baa la yidhi in ay u soo ruqaansadaan dhanka iyo Garoowe iyo bari, bacdama Puntland niman mucaarad ah iyaguna maadaama doorasho la gala la yidhi ay taagan yihiin, doorashadii tarihii baa loo noqon. Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamada in badan gacanta ku haaya, Islaamka Puntlandna la safan, inkastoo boqorka uu ka soo horjeedo oo mucaaradka uu la jiro, ayaa wuxuu amray baa la yidhi ciidamada soo dhadhowaada, yacni furimihii aad joogteen waxyar ka soo durka, si hadhow 8-da February ka hor dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Xasan Sheekh uu taageerayo haddii ay isku dayaan inay dagaalamaan, yacni ciidanka dowladda Puntland si toosa ay dagaalka u galaan dhammaantood, isla markaana mucaaradka doonaya Puntland inay dumiyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid ay adeegsanayaan dhagaha ay ugu dhuftaan. Marka ciidankaasi markay soo qalab qaateen, sida la sheegay, ay damceen in ay furimaha ka soo yaro dhaqaaqaan Gumays aaggaasi. Waxaa weeye ciidan waxaa jira loo sameeyey Qaatuma oo la yidhahdo xasilinta, oo maryo gudguduudan xirta, afka ku xidha. Firdhiye ma arkayse wuu ka biyo diiday ciidankaasi. Waxa uu yidhi baa la yidhi ciidanka Hiil Hartiyow ma bixi kartaan oo meeshaan waa inaad joogtaan camal uu yidhi. Marka ciidamadii waxay dhaheen baa la yidhi annagu naloogama taliyo Laasacano, annaga waxaa nalooga taliyaa Puntland oo Garowe ayaa noo talisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ka amar qaadanaynaa. Marka sidaasi awgeed haddii uuna yidhi soo dhaqaaqa, de waanu dhaqaaqaynaa, meeshii uuna yidhahdo jooga waa joogaynaa, laakiin annagu Firdhiye adiga nooma talisid camal ayay ku hadleen baa la yidhi. Laakiin markii dambe Firdhiye isaguna ma bixi kartaan camal, ciidamada xasilintuu isku dayay inuu isticmaalo ee Qaatumo u dhisan oo madaxweynaha uu meesha ka yahay ama hogaamiyaha hadda, xoogaho fara isku fiiqfiiq iyo isu taagtaag baa dhacay. Markii dambena arrinta waxaa la sheegay in la dejiyey oo la qaboojiyey. Marka Gumays arrinteeda hadda way degan tahay, laakiin waxaa qori isku fiiqaasaa dhacay. Sideed ahaanba Qaatumo waa lagu mashquulsan yahay, cadow fara badanna way leedahay oo waxaa weeye Hargeysa way ku mashquulsan tahay kala furfuritaankeeda, sidoo kale Muqdishoa ku mashquulsan. Marka iyagana kolley shir bay u fadhiyeen, waxay soo saari doonaan ma naqaano.
Marka kulanka Qatar Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Dooxa iyo mucaaradka kollay wixii ku soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, laakiin hadda xilligii dalka laga badbaadin lahaa Damuljadiid baa la joogaa weeye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ayaan dhoweyd wuxuu soo saaray warqad uu ku diidan yahay, ma arkayse, in baarlamanka Soomaaliyeed ay meel mariyaan hindisaha la doonayo in dastuurka dalka lagu bedelo nidaam u eg dictaatoriyad ka baxsan dimuquraadiyad. Intaas wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay firdowsa